Isku soo noqod wacan, daawadayaal. Haatan Gaarisa, wadayaasha matatuleyda ayaa waxay cabasho ay ka muujinayaan dhibaato ay ku hayaan bodhabodhaleyda Tana River. Warbixintaasi waxay noo soo diray waryaheena Cabdisalaan Xaanshe Cabdille.
Isdhexgalka bulshada ayaa keenaysa in horumar waaro la wada gaaro, iyadoo dhan walba laga fiirinayo marxaladda la taagan yahay. Madhoogo waxay ka tirsan tahay ismaamulka Tana River. Dadka ku nool waxay shaqo u soo raadsadaan maalin kasta magaalada Gaarisa oo u jirta ugu yaraan 5 kilomitir, galabkiina dib ayay ugu laabtaan iyagoo isticmaalaya mataatu, qaarna bodhabodha. 90% noloshooda waxay ku tiirsan tahay magaalada Gaarisa. Qaar ka mid a wadayaasha mataatuuda ayaa mararka qaar dhibaato la kulma markii ay aadaan dhinaca kale ee Tana River, taasna waa mid ay xal u la'yihiin. Sida ay ii sheegeen laamaha amniga Tana River, marar badan ayay arrintan la socodsiiyeen, laakiin waxba lagama qabanin. Hadda waxay ka dalbanayaan madaxda Tana River in wax laga qabto dhibaatada haysata.
Xogaha waxaan ahay Gamama Sacco Matatu Garissa. Waxaan rabaa inaan dhibka xoogaa dhib baa naga haystaa xagga Tana River. Waxaan u sheegahayaa dadweynaha macal madaxda wadanka Tana River, sharciga ee Gaarisa ka jiro, Northeastern ka jiro, waxaan u malaynaya inuu ku jiro dhinaca Tana River. Mathalan gaariga matatuga halkan ka tagtay, shil baa ka gashay Tana River. Marka haddii boodboodha ama gaari kale isku dhacaan, saansaana dhibkan u haysta boodboodha waaye. Waxaana rabaa boodboodhadan markay kugu dhacan, boodboodha markay kugu dhacan, boodboodha markay kugu dhacan, weerar baa lagu soo qaaday. Waa wixii shil waaye, shil baa jira. Shilka jira waxaa marka wax isku dhacan, waxaa loo baahan yahay sharci in lagu kala baxo. Sharci lagu sugaayo, weerar baa lagu soo qaaday, gaariga lagaa jijibina, daroolka la dili, kondoktaha gacan loo qaaday. Dhibkaas ana haystaa. Marka madaxda waxaan u sheegaya Tana River arrintan inay fiiro dheer u yeeshaan oo arrintan dhibkan haysta wax nooga qabtaan. Haddii wax nooga qaban karin, maxkamadda la tusinayna haddaan hasako.
Wax isku daya ma samayseen oo aad arrintan ku xalinaysa, maadaama adigu xogeeyaan?
Maya, waxaan u sheegnay nabadgelyada, u sheegnay dowladda, security waan u sheegnay dhibkaas ana haysta. Waan u sheegnay ilaa waqtiga talaabo laga qaad ma jirin. Odayga hadda agteeda, odayga haddii wixii hadli doono, maalin ka mid ba camal casar buu shil gale, gaari boodboodha ku dhacday. Odayga waa la xambaaray, meel biyaa lagu riday, dhoobo, meel dhoobo. Muslim baa ilaahay bixmeeyey, ninka waa dil riben. Waxaa kusoo gaartay odayaal baa dad baa gaari kale kusoo gaareen oo sidaa lagu caawiyey oo sidii ku baxsaday. Marka waxaan rabnaa si deg si sharci inaad maqanta dadkan dhibka gacanta sharci ku qabsanaan tallaabo laga qaado. Haddii Tana River hadday tahay Kenya ka tirsan tahay, haddii ay tahay waddan kale oo gooni kale, aan la sheego.
Waxa ay qabsaday markii bridgeka la dhaafo, boda boda way kugu dhici ama waad ku dhici. Marka amay kugu dhacdo ama aad ku dhacdo, waxaa xal keeni karaa dowladda. Sharciga ayagoon la gaarin yaa waxaa la isticmaali power, oo maxaa ka mid ah inay boodhaa say u dhan tahay intay imaato ay ku xumbaarto. Waxaa ay qabsatay maalin dhaweyto amin galabe, raashkii u dambeeyey, anoo boodhaa ku dhacay ayaan soo degay. Maxaa dhacay markaan idhi, qofkanaad ku dhacdaa layidhi. Qofkii markaan qaadan lahaa boodhaha waxaa qariibu 30 xabo ayaa weerar igu soo qaaday. Aniga dhan baa lee xumbaaray. Markii waxaa iga riday baasinjarkii gaarigii ii saarnaa. Waxaa la yidhi tuba maaji. Maxaan ku mutaystay? Soo sharci ma jiro, soo nabadgelyo lama joogo. Boodha ayada waxbay ku dhacdaa, ninna ma tuuro, ninna ma dilo, laakiin ayaga waxay isticmaalaan boodhaa say u dhan tahay by force ama wax la yidhahdo xoog. Taas ayadana madaxda nabadgelyada u qaabilsan ayaan ka codsanaynaa inay wax ka qaabtaan oo wax ka qabtaan oo ay boodhaha indho gaara u yeeshaan.
Waxaan ka hadlaynaa dhan oo siyaasana kama hadlayno, dhan dowladna kama hadlayno, dhan kalena kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa boodhaa dhibka ay nagu hayso haddii aan nahay gawaariley, because boodhaa haddaa isku dhacdaan, wax alla wixii 100 boodha ama 150 boodhaa ku imaanaysa, qofkii waa la dilaya gaariga wati. Dowladda Tana River waxaan ka codsanaynaa inay naga qabato arrintaas, ay wax ka qabato, designka hadda ay ku socdaan boodhana ay ka bedesha, ay ka bedelaan.
Ay ka dhigaan gaari wax sharci leh, macnaha dhan walba sharciga qabanaya, nin walba qabanaya inay la mariyo. Intaas leen ka codsanaynaa. Dhibkanaga waa boodha boodha oo dhibkaa nagu haysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boodhaboodha maahan, ma dhib kalaa jiro? Ma gaariyaal kale mise boodhaboodha keliya khaas u tahay?
Maya, boodha boodha bis bay qaas u tahay, waa sababu labadii gaar markay isku dhacaan accident way imaadaan, laakiin sharci baa jira. Qofka markuu labadii shay ay isku dhacaan, waxaa wanaagsan in dowladda loo yeero haddii qalad uu jiro, haddii kale ay la heshiini waayo dowlad loo yeero. Laakiin boodho dhibka ay siyaasatay oo maanta nagu hayso waxaa waaye 100 boodho u yeeranaysaa, qofkii asaga ahaa baa meesha lagu dili. Marka hal maaha, laba maaha, saddex maaha, meesha saa'id bay noqotay, excess bay noqotay hadda. Marka dowladda madaxda Tana River baan ka codsanaynaa arrintaas inay wax ka qabtaan.
Caqabadda ay sheegeen ayaa ah midda keliya ee ay la kulmaan mararka qaar markii ay qalad galaan darawalintan, waxayna diyaar u yihiin in sharciga lala tiigsado haddii ay qalad galaan, balse aan sharciga gacanta lagu qaadan.